Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa nabiyihi alamiin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha alaxibatu fi llah, Ilahay baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala wakhtigan inagu soo simay, fursaddanna ina siiyey, iyadoo dad badan mar labaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala uusan fursaddan ugu deeqin. Bishii Ramadaan baa inagu soo foodleh, maalmaha inaga xiga. Allah tabaaraka wa tacaala cimrigaaga fursad uu ku siiyo iyo jaanis uu ku siiyo kii ugu qiimo badnaan waay. Maxaa inala gudboon? Bishii way inagu soo aadan tahay, maalmaana dhiman. Maxaan ku soo dhoweynaa? Maxaan ku qaabilnaa? Maxaa inala gudboon? Kow, Allah tabaaraka wa tacaala inaan barino maalmaha soo socda inuu ina gaadhsiiyo bisha Ramadaan, fursaddaana aynaan ka hormarin. Maxaa yeelay garan mayno maalmaha soo socda ma gaadhi doonnaa mise gaadhi mayno. Berri waxaa kugu dhici doona garan mayso, bal idhibdhiqsigan aad joogto ka ku xiga waxa soo socda ma ogin. Allah baan weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala inuu inagu simo bishaa barakaysan iyo fursaddeeda inuu ina gaadhsiiyo. Hadyigii salafkaas sidaa ahaa, 6 biloodoo Ramadaan ka horraysay weydiisan jireen, Ilaahu Ramadaanna gaadhsiiye. Allah baan weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala inuu cafi iyo caafimaad iyo nabad iyo iimaan iyo islaamnimo inoogu dhaliyo, inaguna gaadhsiiyo. Qodobka labaad, ruuxa muuminka bisha Ramadaan imaanshaheeda waa inuu ku farxo oo uu qalbigiisu ka jeclaysto. Ruuxa muuminka Ramadaan imaanshihiisa kama naxo, mana cuslaysto, bal wuu ku farxaa. Maxaa yeele waa taaco, waa fursad, waa wakhti qiimo badan, waa wakhti addoommadu ay Rabbigood tabaaraka wa tacaala agtiisa wax badan geystaan oo ay wax badan ay kasbadaan oo ay khasnadda aakhare wax badan gashadaan. Fursaddaa iyadaa inuu Ilaahay ku gaadhsiiyaay waa wax lagu farxo. Khayr oo dhan baana lagu farxaa khayrka aakharo, sidaan adduunyadeedna ugu farxayno. Fabidaalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun. Adduunyadan aad uruurinaysaane ku farxsan tihiin, aakharo kitaab alle, sunnada nebiga, daacada, taasay tahay inaad ku farxdaan. Nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh bisha Ramadaan markay soo gasho saxaabadiisa waa u bishaarayn jiray. Wuxuu dhihi jiray: jaa'akum Ramadaan, bishii Ramadaan baa timid oo soo gashay, idinka idiin timid. Shahrun mubaarak, waa bil Ilaahay gudaheeda geliyey khayraad aad u fara badan iyo barakaad aan la koobi karin. Waxbaa dhexdeeda yaalla. Iftarada allahu calaykum siyaama, alla wuxuu idinku waajibiyey inaad soontaan. Iridaha jannadoo dhan baa la furaya, iridihii naartana waa la xidhaya, shayaadiintana waa laydinka xakamaynayaayoo waa la katiinadaynayaa. Habeen baa ku jira 1000 bilood ka khayr badan. Ciddii khayrka habeenkaa laga qadiyana waa qaday oo waa la qadiyey. Marka wanaag baa idin yimide, bishaaraysta. Waa in Ilaahayna gaadhsiiyo tabaaraka wa tacaala waa bishaaro weyn, waana ku farxaynaa. Inta aan xoolaha iyo adduunyada iyo kuraasta iyo caafimaadka iyo awlaadda intaan ku farxayna in ka badan. Qodobka saddexaad, bisha Ramadaan imaanshaheeda waa inaan ka hormarinno towbad. Xilli walba iyo xaalad walba iyo dembi walba in laga toobadkeena waa waajib.
Towbaddu munaasabad bay la leedahay bisha Ramadaan. Munaasabadday la leedahayna waxa weeye, khayrka soo socda waxaa kaa qadin kara dembi aad gashay. Qalbigaaga inuu khayrka jeclaado oo khayrka la waafajiyo oo uu daacada macaansado oo uu ku sabro, waxaa u diidi kara waa dembi aad horay u gashay. Salafka qaar ka mida waxay dhihi jireen, sannad kaamila ayaan salaatuleyl tukan kari waayey, waxa keenayna dembi aan galay shu'migiisuu ahaa. Alimaam Xasanulbasri ayay qolyo u yimaadeenoo waxay leeyihiin, salaatii habeenkii salaatuleylkii baan kari la'nahay. Dembi baa idin xidhay buu yidhi. Macaasiya dunuub aad gasheen ayaa idin seeteeyey oo idin xidhay oo khayrka idiin diidan. Leanna dembiga aad gelayso meesha ugu horraysa uu saamaynaya waa qalbigaaga. Qalbigaa daxalaysanaya, qalbigaa wasakhoobaya, qalbigaa daciifaya, qalbigaa khayrkii nacaya, qalbigaa xumaanta u macaanaanaysaa, qalbigaa sabirkiiyo adkaysigiiyo macaansigii daacadiiyo iimaanku ka baaba'aya. Kadibna wahsi baa loogu beddelayaa, kadibna khayrkii baa ku adkaanaya, kadibna khayrkii buu ka didaya oo ka xajiimoonaya. Marka dambe xumaantii iyo macaasidii iyo dunuubtiina waa macaansanaya. Waa ka nabigeennu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam, addoonku markuu dembaabo dembi, mu'minkii qalbigiisa dhibic madow baa lagu sameeyaa, nukita nukta sawda. Hadduu soo noqdo oo ka soo laabto dembigii, dembigiina ka tagoo ka fuqo, ilaahayna u soo laabto, weyddiista inuu u dembi dhaafo, qalbigiisa markaasaa la soofaynayaa, waa la nadiifinayaa, taxashiya qashinkii baa laga tirayaa, awooddiisii buu soo ceshanayaa, iftiinkii buu soo ceshanayaa, socodkii xagga Rabbi uu u socday xooggiisii buu soo ceshanayaa, daacadii baa u macaanaanaysaa, wahsigii baa ka ba'aya, khayrkii iyo wanaaggii buu macaansanaya. Sidaas daraaddeed, si aan khayrka bisha Ramadaan lagaaga xirmaanin oo lagaaga qadinin oo khidlaan kuugu dhicin, Ilaahay uu toobadkeen. Oo maxaan ka toobadkeennaa? Dee waxaan gelaynay, imisaa dembi gallay, imaa carabkeennu wax gelayaa, imaa xubnaheennu gelayaa, imisaa qalbigeennu gelayaa, imisaan xumaan dabaalanaynaa, imisaan waajib dayacaynaa, imisaan xadgudub samaynaynaa. Kullu bni aadam khataa, ma jira axad inaga mida ilaa dunuub buu leeyahay. Marka Ilaahay u soo laabo, towbaddana cusboonaysiinno. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Mu'miniintiiyow dhammaantiin Ilaahay u soo noqda si aad u liibaantaan. Liibaantaadu waxay ku xidhan tahay inaad towbadda badsato, Ilaahay u soo noqoshadiisa. Qodobka afraadii waxa weeye, Ramadaan baa inugu soo aadane, fursaddaasi waxaad uga faa'iidaysan karto inaad garanayso axkaamtii iyo cilmigii ku saabsanaa bishan, qaabka looga faa'iidaysto, soonkeeda see looga faa'iidaystaa, axkaamta ku saabsani muxuu yahay, salaaddii habeenkii iyo taraawiixdiisii iyo tahajudka see looga faa'iidaystaa, fursadaha kale bisha see looga faa'iidaystaa. Waxaa ku tusayood ku ogaan kartaa inaad aqoon iyo cilmi leedahay. Ruuxa mu'minkana Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ka rabaa, waajibka ugu horreeyana uu yahay, intuusan wax kalaba samaynin, inuu rabbigii barto, qaabku u caabudi lahaa barto, cibaado saxsan oo sidii Rabbi u diray waafaqsan rasuulkan u jideeyey inuu la yimaado. Haddaadan cibaadadaadu aynan cilmiyaysnayn, yaad ula tegiyo wax kaa siinaya? Yaa wax kugu siinaydo abaal kaga rabtaa? Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu wax kugu siinayaa waa cibaado cilmiyaysan. Cibaadadaada cilmiyee, akhri meeshii lagu qoray, meeshii lagu duubay dhegayso, wixii kaa qarsoon culimmada weydii, dadaal ku bixi inaad cilmiyeyso cibaadadaada. Haddii kale waad soomi, soonkaagana waxba ka heli maysid. Waad salaadii, salaaddaadana waxba ka heli maysid.
Nabigeenna wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuucu waalcatash, wa ruba qaa'imin laysa lahu min qiyaamihi ila asahar. Waxaa badan dad badanoo sooman oo soonkooda aan ka helaynin oon iyo gaajo waxaan ka ahayn, Ilahay agtiisa waxba kumay laha. Waxaa badan dad habeenkii salaad u taagan oo salaadda ay u taagan yihiin soo jeed iyo hurdala'aan mooye wax kale aan ka helayn, Ilahay agtiisa waxba kumay laha. Maxaa keenay? Laanna cibaadadani sidii laguu diray umaadan samaynin. Soo nabigeennu sala allahu calayh waalih wasalam saddex goor nin salaad kuma celinin: irjic fasalli fa innaka lam tusalli, war waxaad tukatay salaad maahayna ku noqo. Waa keeni waaye ilaa nebigu salaaddii baray sal alla alay waslm. Rasuulka Ilaahayow, intaasaan garanayaa, tabar ma ayo, waxaan garanayaba waa intaa i bar. Nebigu salaadda baray sal alla alay wasalam. Annagana waxaan rabnaa intaan iska dadaallo inay wixii iska asaxaan, janno Ilaahay lagu helo, naxariistiisa ku helo. War Ilaahay jannadiisu waa qaali, badeecaddiisu waa qaali. Alaa ina silcata Allaahi haaliya, alaa ina silcata Allahi aljanna. Waa badeeco qaali ah. Badeecada qaaliga waxa gooyaana waa wax qaali ah, waa cibaado qaali ah, waa camal qaali ah, waa sadaqo qaali ah, waa soon qaali ah, waa salaad qaali ah, waa jihaad qaali ah, waa naftaada iyo wixii Ilaahay jecel yahay wax kasta oo aad jeceshahay inaad siiso Rabbiga. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum. Muxuu kaga iibsaday? Bianna lahum aljanna. Naftaadood jeceshahay, xoolahaagood jeceshahay, lex jeclo badanoo ku haysaa, cibaado saxan baa janno goysaa biidni illaah tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed axkaamta iyo wixii ku saabsan bishan barakaysan si looga faa'iidaysan lahaa baro oo dhegayso oo akhri oo ku dadaal. Qodobka xigaayi wuxuu yahay ee loo baahan yahay bisha inugu soo aadanaya qaabkaan uga faa'iidaysan lahayn inaynu la nimaadno niyad dhab ah iyo qasad xaqiiqi ah iyo go'aan qalbiga. Maxaa yeelay addoonku inta go'aanka qalbigiisu iyo niyadiisu tahay buu Ilaahay wax ku siiyaa. Allana tabaaraka wa tacaala sida nabigeenu leeyahay sal alay wasalam: man sadaqa Allaha sadaqa. Ruuxii niyada Ilaahay uga run sheega, Allah tabaaraka wa tacaala baa u run sheego, wuxuu rabay buu u fuliyaa. Haddaad Rabbigaa been u sheegtana xaggee baad gaadhi? Allah tabaaraka wa tacaala qalbiguu kaala mucaamaloonayaa. Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Maxaa qalbigaaga ku jira? Sideed wax u rabtaa? Go'aan intee leeg baad haysaa? Niyo intee leeg baad haysaa? Taasaa wax lagugu siinaa. Marka niyo dhab alla imow, Rabbigaa tus oo qalbigaaga ha ka arko in dadaal kugu jiro, inaad wanaag doon tahay, inaad khayr doon tahay, inaad doonayso fursaddan inaysan ku dhaafin. Allaha kaa arko, niyad wanaagsan la imow. Faidaa cazama alamru falow sadaquu Allaha lakaana khayran lahum. Rabbigaa run u sheegoo niyad wanaagsan alla nimaadno, qasad wanaagsan. Ruuxu hadduu niyada wanaajiyo, qalbi wanaagsan la yimaado iyo go'aan qalbi hadduu la yimaado, xataa haddii camalkii uu niyeystay iyo isaga duruuftu u diiddoo kale dhex gasho, camalkaa uu niyeystay ee uu samayn kari waayey Ilaahay ajir buu ka siinaya. Wadalika fadlullah. Nabigeennu wuxuu uhi sal lla alay wasalam: man hama bixasana, ruuxii wanaag hamiya oo u qasta, falam yacmalhaa, wuu samayn kari waayey, katabaha allaahu lahu bihaa xasanatan kaamila, ajir kaamil iyo xasano kaamila Ilaahay u qorayaa. Waa meesha xadiidka nebigu ku imaanayo sal alla alay wasalam: wainamaa likulli imri'in maa nawaa. Niyada keligeed baa ajir laysku siiyaa, iyadoona camalba la soconin. Niyada keligeed baa Ilahay ajir kugu siinaya. Laakiin qalbigaagu Rabbi baa daalacanayee, qalbigaaga hagaajiyo, niyo saxa la imow, wax badan baa Ilaahay kuu fududaynaya tabaaraka wa tacaala. Qodobka xigaayo wuxuu yahay ee bisha aynu ku soo dhowaynayno, ku qaabilayna maalmaha inuu soo aadan, Haddii Ilaahay nabadii nagu gaadhsiiyo tabaaraka wa tacaala, waa in aada la timaaddo qorshe aada bisha kaga faa'iidaysanayso. Waxaynu naqaanaa adduunyadeenna way inoo qorshaysan tahay, qorshe dhow iyo mid dhexe iyo mid fog. Ninkii dhaqaala raadisoo hanti raadisa qorshaa u deggan, ninkii kursi iyo mansib raadinaya qorshe iyo jid baa u jeexan, khaaritatu tariiq, roadmap buu haystaa. Ninkii guurdoon ah qorshuu dejinaya uu ku guursan lahaa. Talagal. Adduunyadeenna waa inoo qorshaysan tahay, soo aakhiradeenna inaan qorshayno ma aha. Ramadaan baa soo galay, mashaaqishu waa badan tahay, ganacsi baa ku haystaa, ilmiyo reeraa jira, howlo kalaa jira, mashaaqishii baa jirta, fursaddanuna way timid, seed isu waafajine? Haddaadan qorshe iyo takhtiid iyo jadwal aadan samaysanin, waxaa laga yaabaa inay howlahan kale ku qaataan, wabitaali wakhtigii ku dhaafo adiga oon ka faa'iidaysanin. Iswaafaji. Laguma laha adduunyadaada soo xidh, laguma laha dukaanka xidh, laguma laha ganacsiga xidh, laguma laha xafiiska soo xidh, laakiin waxaa lagu leeyahay fursaddani soo yaree adduunyadaada, wakhtiga intiisa badanna xagga u soo leexi. Say ku suuroobi kartaa? Waa inaad qorshe leedahay, intuuna laguu imaaninna aad qorshahaasi ku tala gasho, jadwalna wax kuu qaybinayo oo kuu habaynayana aad leedahay. Qur-aankaad rabtaa inaad intaasoo goor khatimto, kayf? Sadaqaad rabtaa inaad bisha Ramadaan la baxdo, kayf? Inaad cumraysataad rabtaa, kayf? Inaad Ilaahay xustaad rabtaa, dikriga Ilaahay badiso, kayf? Hawlaha ku haysta, adduunyaha kugu furan. Haddaadan markaa qorshe iyo nidaam aadan lahayn, wakhtigu waa ku dhaafayaa adiga oon waxba kuu suuroobin. Waxaan ku gebagabaynayaa, Ilaahay tawfiiqda hayna waafajiye, haddii inta Ilaahay fursadda Ramadaan ku siiyo oo uu nolol kugu gaadhsiiyo, bisha Ramadaan ay dushaada ku dhammaato adoon ka faa'iidaysanin, maxruum baad tahay, waad habaaran tahay. Oo yaa ku habaaray? Ma waalid? Waalid wax ka daran baa ku habaaray. Nebigeenna Moxameda sal alla alay wasalam isagoo mimbarka saaran ayaa malakul Jibriil u yimid. Wuxuu yidhi: Moxamedow, cid Ramadaan u soo galay oo aan loo dembi dhaafin, Allaha fogeeyee, aamiin dhe. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: aamiin. Bal u fiirso, waa malaa'igta kii ugu khayr badnaa oo Jibriil ah ayaa habaaraya. Aamiin oo Allaha aqbalo macnaheedu yahayna yaa dhahaya? Khayru khalqi illaah oo Muxameda salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Maxaa habaarkaasi ku yimid? Lianna Allah hadduu fursad ku siiyo oo nicmo ku siiyo ood ka shukrin weydo, waa in lagu ciqaabo. Waa nicmo weyn, waa fursad weyn, dad baan la siinin, kuwaa bannaanka taagtaagan, kuwaa gaalo ah, kuwaa macsiyad dabaalanaya, kuwaa adduunye ku mashquulsan, kuwaan soo gaadhin oo la oofsaday oo dhintay oo fursadan mar kale aan la siinin. Allah intuu kuugu deeqoo ku siiyo inay ku marto adoon ka faa'iidaysanin, waa inay noqoto marka Allah ku fogeeyo, Allah ku fogeeyo waa inay noqoto. Sidaas daraaddeed aan u diyaar garowno bisha ka faa'iidaysigeeda, daacaadka iyo khayraadka faraha badan iyo barakaadka Ilaahay dhexdeeda dhigayna ha looga faa'iidaysto, inta ka horaysana ha loo diyaar garooba, ha laysu diyaariyo. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waaqim asalaa.